Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ganacsiyo ka mid ah ganacsiyada ugu wax soo saarka badan geyigeena Soomaaliyeed. Ganacsiyadan meelo badan way ka jiraan, haddana dadka inta badan ma oga lacag intee leeg bay soo saari karaan. Waa run, ganacsiyadan waxay u baahan yihiin lacag badan, laakiin saa wada ogsoonnahay, saa lacag badan u heshid waa inaa lacag badan gelisid. Laba part baan u kala qaybin doonaa muuqaalkan iyo muuqaal dambe oo aan kaga hadli doono waxa weye ganacsiyada ugu wax soo saarka badan. Aan ku horeyno part-ida koowaad. Ganacsiga koowaad waxa weeye ganacsiga laga ganacsado qalabka dhismaha. Shirkado badan baa jira oo ka ganacsada qalabka dhismaha, laakiin dadka inta badan ma oga xad intee le'eg baa dhici karta inay soo saaraan maalinta. Maalin dhaweyd waxaa jirtay, waxaan tegey meel, muxuu ahaa, waxaan rabay inaan soo gato qalab waxa weye ka mid ah qalabka waxa weye guryaha lagu dhiso. Marka meelaha qalabka dhismaha waxa inta badan waxa lagu gadaa dee wixii guriga lagu dhisayey, hadday noqoto shamiitadii ama sibirkii, hadday noqoto waxa weye tuubooyinkii, hadday noqoto qasamadihii, hadday noqoto muxuu ahaa alwaaxdii, wax walba. 10 daqiiqaan joogay, 10-kaa daqiiqo waxay gadeen waxa weeye $36,000 qiimo gaaraysa. $36,000 waxaa dhici karta 40% ama 30% inay faa'iido waxa weeye ku leeyihiin qiimaha. Haddaan xisaabtaa u xisaabino, aan eegno, waxa weeye waa lacag aad u badan. Kadib baan waxaan sameeyey baaritaan, waxaan sameeyey dhowr shirkadood baan waxa weeye asxaab aan dad aan asxaab nahay baan weydiiyey oo ka shaqeeya haddana kale qaybaha dhismaha. Waxay ku leeyihiin inta badan 30%, 40% baa laga faa'iidaa sanadkii. Sanadkiina waxa weye lacagta uu soo saari karo waxaa ka mid ah, yacni faa'iidada keliya waxaa dhici karta inay gaarto 1 milyan iyo in ka badan. Waa magaalooyinka waaweyn. Laakiin ganacsiga haddii qofku rabo xataa inuu ka bilaabo, heer yar buu ka bilaabi karaa, tuuluu ka bilaabi karaa. Waayo waxaa laga maarmaan ah ganacsiyadaas oo kale in meel walba looga baahan yahay. Waxa weeye haddaa rabtid inaad guri dhistid, haddaa rabtid inaad biyo soo gashatid, haddaa rabtid inaad dayactirtid, wax walba u baahantay. Qofkii maanta tuulo ka sameeya oo dhowr qalab waxa weeye $10,000 ama kusoo gata, maaragta, waxa weeye waa ka faa'iidaya. Hadhowto waxa weeye businesskaas saas u weynaanaya, 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi heerkaasuu kala gaaraysa. Waayo hadda businessyadan waxa weeye ka ugu weyn waxaa dhici karta inaan 20 sano ka fogeyn. Ganacsiga labaadna waxa weeye kaas xiriir weyn buu la leeyahay oo waxa weeye waa real estate. Real estate-ku awoodda uu ka leeyahay dalalka shishe ama qurbaha uu ka leeyahay waxa weeye ma gaarsiisna, laakiin still waxa weeye awood weyn buu dalkeena ku leeyahay. Hadda engineer aan aqaan waxa weeye wuxuu sameeyaa waxa weeye, yacni waxaan ka soo qaadayaa, maaragtay, adoo aan toosba gelin aspect weyn ba aadan gelin oo aadan guryo gadan. Hadda sida dad aan aqaan waxay leeyihiin apartmentiyay leeyihiin, apartmentiyadaasi muxuu ahaa kireeyaan, bil walba lacag fiican baa uga soo baxda. Laakiin hadda waxaan ku tusaalayaa qaabka kale oo waxa weye qofku uga faa'idi karo. Dad badan baa hadda engineering soo bartay, waxay sameynayaan sida engineerkaas sameeyo, lacag bay soo deyn qaadayaan, buqcad bannaan ama maaragtay ama fiican meel istaraatiiji ku yaalay bay gadanayaan. Sidoo kalena qalabka dhismahana waxay kusoo qaadanayaan deyn iyo afgarasho, way dhisayaan. Waxa weeye guri diyaarsan bay dhisayaan oo ah waxa weeye wax u gaara iyaga ah. Ma dhiseen, waxa weeye markay saa u dhameeyaan bay iibinayaan. Waxaa dhici karta inuu 10,000 saarto ama 5,000 inuu saarto. Waxaa dhici karta gurigaa in lagu dhiso bil ama 2 bilood. Hadda odaygan hadda waxa weye engineerkan aan kuu sheegayey waxa weeye wuxuu ka howlgalaa magaalada Boosaaso. Waxa weeye xaafad walba oo ay Boosaaso, xaafad walba oo Boosaaso ka mid ah guri buu ka dhisay ama laba guri. Mid walba saasuu sameeyaa. Waxa weeye heer waxay noqotay in brandkiisa la yaqaan. Markuu guriga bilaabo waa dadkoo dhan waxa weeye saf soo galaan si ay uga gataan muxuu ahaa guriga. Laakiin wuxuu dhahaa, maaragtay, ilaa aan dhameeyo waxa weeye cidaan wax ka gadayo ma jirto. Markuu dhameeyo oo diyaariyo oo wax walba tayadiisa fiiriyo, markaasuu gadaa. Sidoo kale waxa weeye markaa saas aad baa looga faa'iidaa.
Sidoo kale waxaa jira waxa weeye qof kale oo aan isagu aan aqaano, weliba qof dumar ah, oo waxa weeye waxay leedahay ilaa ka badan shan apartment. Waxa weeye lacagta kasoo baxda waxa weeye apartmentyada kasoo baxa sanadkii ama labadii sanaba waxay samaysaa apartment cusub bay samaysaa. Waxaa dhici karta halkii shaqo ama halkii apartment ama halkii floor waxaa dhici karta inuu kasoo baxo waxa weeye bishaa inay kasoo baxdo 2000 ama $3000. Waxaan leeyahay inuu kasoo baxo aan ka wadaa 300 ilaa waxa weeye ilaa $1000. Waayo haddii halka shaqo waxa weye 300 lagu kireeyo, afar shaqo inta badan waxa weye halka floor ku yaala. Marka waxaa dhici karta inay yihiin waxa weye $1200 in bisha ay soo saaraan. Kawan hadduu dhowr floor yahay, haddii dhowr apartment tahay. Marka waxa weye waana aad business hadda aad loo soo fahmayo oo waxa weeye sida adduunka oo kale maaragtay hore u wada qabsaday ay noqonayso Soomaaliya dad aad waxa weeye hadda ganacsiyo hadda aad waxa weeye u socon doona. Ganacsiga saddexaad waxa weeye waa qalabka korontada. Sida aan sheegnay oo ahayd maaragtay qalabka dhismaha, iyaduna waxaa lagama maarmaan ah qalabka korontada. Qalabka korontada oo ah waxa weeye iyaguna kuwa daruuriga ah oo guriga marka la dhisayo loo baahan yahay. Sidoo kale markii waxa weeye koronto lasoo gelinayo, markii waxa weeye inta badan haddana waxaa jirta qalabka dhismaha waxaa dhici karta in hal mar la dhiso oo shantii sano mar keliya dayactir kaaga baahnaato, laakiin waxaa dhici karta bishii ama labadii bilood in leer kaa gubto, waxa weye fiil bareysa kaa xumaato, waxa weye u baahatid charger, waxyaabahaas oo dhan ma aragta. Marka waxaa jirta waxa weeye aad waxa weeye waa business lacag u soo saari kara. Wallahi waxaan xasuustaa waxa weeye business ku yaalla, waxaan xasuustaa Boosomar aan tegey. Waxa weeye inta aan la joogay dee magaalada keliya ka iibin maayo, wuxuu ka iibinayaa xitaa tuulooyinkaa looga imanayaa moogta. Marka waxa weeye lacag intee leg ilaa $10,000 buu wuxuu gaday waxaan 5 daqiiqo ahayn. Marka waxa weye intaasoo kalena isagana waxaa dhici karta faa'iido badan baa ugu jirta. Businesska kaloo jirana waxa weeye oo aad isagana waxa weeye waa ka dareemaysa meel walba ka furan, waxa weeye waa businesska spare parts. Spare parts waa laga maarmaan meel walba aad joogtid, adduunka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Haddana waxa weeye waxaa dadkoo dhan weliba dalkeena kusoo batay gawaaridii yaryaaraa, waxa weeye gawaari badan waa waxa weeye, iyo sidoo kale infrastructure-keena oo aan diyaarsanayn, laamiyadii aan diyaarsanayn. Taasaa waxay keenaysaa inay si degdega qalabkii maaragtay gaarigu waxa weye u xumaado oo u baahdo bedel. Marka spare parts iyadu waxa weye waa businessyada aad boomingka u ah maaragtay dalkeena, muxuu ahaa, iyo sanadadan soo socda iyo sanadadii hadda lasoo dhaafay. Waayo qof walba oo maanta hadda shaqeeya wuxuu rabaa inuu gaari gato. Qof walba oo gaari gatana waxa weye waxaa laga maarmaan ah inuu maaragtay shakalada xumaanaya, waxa weye maqasiyada, buushashka, waxyaabahaas oo dhan waxa weeye iska daa. Marka la fiiriyo qalabka fujiska oo ah haddii gaarigu shil galo oo kale maaragtay qof waxaa dhici karta inuu baahdo matoor, inuu baahdo muxuu ahaa furanjooyin, inuu baahdo maaragtay waxyaabahaas oo kale, muraayadaha, waxaas oo dhan u baahdo maogta, in bari naftigiisa u baahdo. Marka waa business waxa weeye isaguna aad usoo batay sanadadan lasoo dhaafay. Waxa weeye waa business isaguna maaragtay waxa weeye isaguna uu u baahan yahay lacag badan in lagu maalgashto, laakiin waxa weeye faa'iidadiisu waxa weeye aad bay waxa weeye usoo kordhaysaa. Businessyada kale oo jira iyaguna waxa weeye oo aad lacagta usoo saaray laakiin lacag badan u baahan waxaa ka mid ah shirkad koronto. Kamalihii waxa weye shirkad weyn oo sida haddana kale shirkadaha waaweyn ee NECSOM oo kale iyo Bebco oo kale iyo in waxa weye aad samaysid, laakiin waxaa jira tuulooyin badan iyo magaalooyin badan oo aan koronto wada gaarsiisnayn ama koronto badan aan lahayn. Marka waxa weeye korontaduna lacag badan bay soo saartaa. Hadda waxaa jirta magaalooyinka qaar, hadda hadday noqoto Hargeysa ama Xamar ama Garowe oo kale ama Kismaayo oo kale, waxaa jirta dhowr shirkadood keliya inay ama laba shirkadood ama hal shirkad keliya inay ka jirto. Bal ka waran hal shirkad oo awood u yeelatay waxa weeye magaaladaas oo dhan inay koronto gaarsiiso, lacag intee le'eg bay soo saaraysaa? Haddaanu qaybino waxa weeye imise guri baa magaalada ku yaala iyo dakhliga iyo xilna iyo inta koronto ay kasoo saarto muxuu ahaa bishii.
Waxa weye haddana waxaan ognahay, wada ognahay, waxa weye in shirkadaha korontada aanay jirin mid ka bilowday waxa weeye marka koowaadba bilowday inay lacag badan gelisay ee aayar aayar kusoo bilaabeen. Waxaa dhici karta dhowr guri oo ku xigxigay inay ku bilaabeen, hadhowta sii waxa weeye sii ballaarteen. Waxa weeye qofkii saasoo kale sameeyey lacag badan aan gelin, waxaa dhici karta generator weyn oo waxa weeye magaalo dhan, magaalo weyn maaha aan leeyahay, tuulo dhan qaban kara. Waxaa dhici karta in 5,000 ama $10,000 la siiyo, waxa weeye shidaal xooga. Waxaa dhici karta inuu waxa weeye qofku ka bilaabo. Waa run, horta caqabado badan waa jiraan oo waxa weeye tuulooyinka inta badan waxaan oolin lacag badan, laakiin waxa weeye iyadoo tabtaas still lacag waa kaa soo gelaysaa fiican. Waxaa dhici karta sanad ama 2 sano gudahood inuu isku bixiyo, inaad kusii weynaatid, hadhowta tuuladan tuulada ku xigteedna ka bilowdid. Maalinta dambe waxa weeye tuulooyinkaasoo dhan waxa weeye adaa waxa weeye maamulaya moogta korontada, waayo kambaniyada waaweyn hadda inta badan xoogga waxay saaraan magaalooyinka waaweyn. Tuulooyinka cid waxa weeye awood saarta ma jirto. Sidoo kale saa kharashka u yaraysid, waxaa kusoo dari kartaa solar, waxaa kusoo dari kartaa wind turbine. Waxa weeye waa business isaguna aada booming u ah oo mar walba lagama maarmaana. Waxa weeye marka businessyadan hadda soo qoray idiin soo waxa weye bandhigay waa businessyo lacag badan u baahan, laakiin haddana muqaabilka aad ka helaysid ay aad u badan tahay. Sidoo kalena waxa weye waa businessyo haddana loo baahan yahay, berina loo baahan yahay, saa dambena loo baahan yahay, shalayna loo baahnaa. Waxa weeye mahmaah baa waxaa jirta ayaan dhaweyd aan maqlay, aan ahayn Soomaali, laakiin waxaa la yidhi mar walba aad waxay la micno ahayd waxa weeye saa rabtid inaad lacag badan usoo saartid, lacag badan baa la geliyaa. Marka waxa weeye inta aad gelin lahayd, kaba soo qaad qof baa raba inuu maanta sameeyo business, business yar buu sameeyey. Waxaa dhici karta in businessaa sanadkii uu soo saaro waxa weeye $5,000 ama $10,000 faa'iida. Marka intaa sanadkaa gelin lahayd businesskaa yar oo lacagtaa yar aad ka soo saaraysid, ka waran haddaa waqti badan gelisid, waxa weeye isla juhdigaasoo kale gelisid business lacag badan u baahan, saa lacag badan uga faa'iido. Maanta waxaa dhici karta nin 5 sano ka shaqaynayay waxa weye business yar iyo nin 5 sano ka shaqaynayay waxa weye business weyn, inuu midna waxa weye shantaas sano oo dhici karta $100,000 ka faa'iiday, midna uu ka faa'iiday million dollar. Marka waxa weeye waa muhiim inaan soo bandhigo ma aragtay businessyada noocyadooda kala duwan, qiimayaashooda kala duwan. Hore waxaan usoo sheegay oo waxaa ka arki doontaan meesha, waxaan soo sheegay businessya ay ku sameynaysid $1,000, kuwa aa $5,000 ku sameynaysid, iyo hadda maanta kuwan oo waxa weeye lacag ka badan intaa ku sameynaysid. Fadlan hadduu muuqaalkan ku anfacay ama uu wax kugu soo kordhiyey, waxa weye ha nagala bakhiilin waxa weye like-ta. Sidoo kale na follow gareeya waxa weye oo nagu soo biir. Waa mahadsantihiin.